Dalkan Maraykanka, haweeney garsoore ka ah maxkamad ku taalla New York ayaa hor istaagtay oo joojisay qayb ka mid ah wareegtada Madaxweyne Trump uu ku mamnuucay in Maraykanka ay yimaadaan qaxootiga iyo dadka ka soo jeeda toddoba dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Garsooraha ayaa amartay in aan la masaafurin dadka haysta fiisaha ee lagu xidhay garoomada diyaaradaha Maraykanka ee ay ka soo degeen. Dadkaasi waxaa ku jira gabadh Soomaali ah oo lagu xayiray garoon diyaaradeed oo u dhow magaaladan Washington, iyada oo la sheegay ama loo sheegay in dib loo celinayo. Warbixintan waxaa inoo hayaa Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Xaakim federaaliya ayaa soo saartay amar deg dega kaasoo si kumeel gaadha u diidaya in dowladda Maraykanku ay hor joogsato dadka u dhashay dalalka uu Madaxweyne Donald Trump sheegay inaanay Maraykanka iman karin. Xaakimka ayaa sheegtay in dadkii dalka imanayey ee la xanibay ay haystaan dood adag oo ah in xuquuqdoodii sharciga ahayd lagu xadgudbay. Xalay ayaa xaakim Ann Donnelly oo ka howlgasha maxkamadda degmada New York ay soo saartay amar ay ku hor joogsanaysa dib u celinta dadka soo gaadhay garoommada dayuuradaha ee magaalooyin dhowra, dadkaasi oo fiisayaal saxa wata. Amarka ayaa sidoo kale hor joogsanaya in la joojiyo qof kasta oo qaxootinimo lasoo oggolaaday Maraykanka ku yimid. Xaakim Donnelly ayaa sheegtay in haddii dadkaasi la celiyay ay jirto khatar weyn iyo dhib aan la soo koobi karin oo ku imanaysa qaxootiga, dadka fiisaha wata iyo dadka kale ee ka imanaya dalalka uu Madaxweyne Donald Trump amarka ku soo rogay. Amarro maxkamadeed oo kale ayaa iyagana laga soo saaray gobollo ay ka mid yihiin Virginia, Massachusetts iyo Washington. Hay-adda u dooda xuquuqda madaniga ah ee American Civil Liberties Union ayaa ku qiyaastay in tallaabada dowladdu ay saamaysay 100 ilaa iyo 200 oo qof oo lagu hayo garoommada dayuuradaha. Hase yeeshee qareemada dowladda oo wax laga weydiiyey ayaan tiradaasi xaqiijinin. Dadka Soomaalida ee arrintani saamaysay waxaa ka mid ah Farxaan Sulub Cashuur oo xaaskiisa iyo laba carruura oo uu dhalay ay ka imanayeen dalka Kenya kadib markii uu fiisa u xereeyey. Farxaan oo Maraykanka joogay 10 sano kuna nool gobolka Minnesota ayaa saraakiisha socdaalka gegida dayuuradaha Dulles ee magaalada Washington ay u sheegeen inuu carruurtiisa garoonka ka soo doonto, iyadoo xaaskiisana dib loogu celin doono dalka Kenya maadaama ay Soomaaliya tahay.
Ciyaalkaygii iyo xaaskaygii ayaan u xareystay muddo hadda laga joogo adig 6 bilood camal ah. Marka tigid baan u gooyey, visa loo ogolaaday, Maraykanka ayay soo gelayeen xalay. Saaka markay ahayd 5tii subaxnimo ayay soo galeen waddanka Maraykanka. Washington bay kasoo degeen. Markii ay Washington kasoo degeen ayaa waxaa la yidhi dib ayaa loo celinayaa. Tigid baan goostay, inaan soo baxaan rabay. Airportkan wacay, waxaa laigu yidhi 2 saac ka hor baa xaaskaagii iyo ciyaalkaagii dib loo celiyey. Anigii waan iska soo laabtay, tigidkiina waan iska kansalay. Markii aan gurigeygi kusoo laabtay ayaa waxaa isoo wacay qolyihii immigrationka, waxayna igu dhaheen ciyaalkaagii iyo xaaskaagii waan haynaa, wayna joogaan, welina lama celinin, laakiin waxaan chance ku haynaa ah inaan labada ciyaalkaa aad soo kaxaysan karto, laakiin xaaskaaga marawad ama wax kastoo dhacaba waa in la celiyaa oo dib loogu celiyaa wadankii ay ka timid, kaasoo ahaa Kenya. Waxay igu dhaheen 4 bilood kadib ayaad u codsan kartaa visa labaad, oo mar labaad ayaad codsan kartaa in waddanka ay kusoo laabato, laakiin adigaa iskale, macnaha ikhtiyaar baad u leedahay labada ciyaalkaa in la raaciyo dib loo celiyo iyo inay ciyaalkaaga kuu joogaan oo ilaa 10ka subaxnimo inta ka horeysa aad soo doonan karto. Hadda tigid baan raaraadinayay inaan macnaha helo, laakiin tigid waan lahay. Hadda mid baa 6da baxaya, 6 hadda galabta. Anigana waxaan joogaa tuulo yar oo Willmar la dhaho, kama gaadhayaan umalaynaya kaas. Haddii aan kaa kadib dhacana waxaan umalaynayaa mid kale inaan waayi doono, laakiin waxay ii sheegeen ilaa beri 10ka inta ka horeysa inaan u iman karo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa hadal ay soo saartay Sabtidii shalay ku sheegtay inay u hoggaansamaysa amarada maxkamadaha, hase yeeshee ay sii jirayaan wareegtooyinka uu soo saaray Madaxweyne Trump, kuwaasoo xadidaya dadka u dhashay toddoba dal oo dadkoodu ay muslimiin u badan yihiin. Dad boqolaala ayaa dibadbaxyo ka dhigay garoommada dayuuradaha ugu waaweyn ee Maraykanka sida Louisiana, New York, Washington DC, Denver iyo kuwo kale. Kebselen oo ka mid ah dad dibadbaxayay ayaa arrintan ka hadashay.
I think the ban on Muslims is completely anti-American and it's opposed to everything.
Waxay la tahay in horjoogsiga muslimiintu uu gebi ahaanba yahay wax Maraykannimada ka hor imanaya. Waxa uu ka soo hor jeedaa wax kasta oo Maraykanka dhabtahi uu u taagan yahay. Dastuur ma aha, waa wax xun oo dareen la'aana. Halkanna waxaan u joognaa sidii aan u taageeri lahayn u soo haajiridda Maraykanka, waxaanan gaar ahaan taageeraynaa dadka garoommada dayuuradaha ku xaniban. Xaq kasta ayayna u leeyihiin inay halkan joogaan, ayay tidhi. Madaxweyne Trump ayaa intii ololaha doorashada ku jiray ballan qaaday in aad loo baadhayo dadka muhaajiriinta iyo qaxootiga ah ee Maraykanka imanaya si looga hortago weerar argagixiso oo dalka gudihiisa ka dhaca. Isaga oo Aqalka Cad ku sugan Sabtidii shalay ayuu warfidyeennada u sheegay in wareegtidiisu ayna ahayn mid muslimiinta mamnuucaysa, waxaana uu intaasi ku daray in amaradani ay soo daaheen.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo warbixintaasi inala socodsiinayey.
Haddaba wareegtada Madaxweyne Donald Trump ee sida kumeelgaarka ah uu ugu joojiyey qaxootiga ka imanaya dalal ay Soomaaliya ku jirto ayaa waxa ay durbaba saamaysay Soomaali fara badan oo xeryaha Dhadhaab laga qaadayey, kuwaasoo u diiwaan gashanaa in ay Maraykankan yimaadaan 31-ka bishan. Wariyaha VOA-da Zahre Cabdi Axmed ayaa qaar ka mida dadkaasi la hadashay, warbixintanna inooga diyaarisay.
Qoysaskan iyo carruurtooda waxa ay toddobaad ku xaraysnaayeen xerada lagu sii hayo dadka ee IOM-ta ee leedahay ee Gool ee magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu sii siiyo dawooyinka dadkaasi iyo sidoo kalena loogu wareejiyo waraaqadaha iyo gobollada ay ku socdaan. Waxa ay ku noqotay mid kasta oo ka mida dadkaasi qalbijab markii ugu dambeysay saacadihii ay filayeen in laga soo qaado halkaasi, islamarkaasina loo sheegay in dib loogu celinayo xerada Dhadhaab ee laga soo qaaday, kadib markii ay saamaysay wareegtada madaxweynaha dalkan Maraykanka uu saxiixay toddobaadkan ee ku qotonta in dhowr dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay dadka dhalasho ahaan ka soo jeeda qaxooti ahaan aan dalkan Maraykanka looga qaabilaynin.
Magacayga waa Salmaan Yuusuf Maxamed. Waxaan micnaha ka soo baxnay xerada Dhadhaab anagoo ah 50 qof oona fly noola soo dejiyay inaan Maraykanka aan u safarno. Waxaana la keenay transit ku yaala Nairobi sifa aan ugu sugno muddadii oo safarka oo ahayd ku beegneed taariikhda 31 bisha koowaad.
Haye.
Waxaa nagula sameeyey medical check up, kaniyana waa nala siiyey oo malaria iyo kaniyo kale. Kadib waxaa soo dhacay email oo usoo dhacay RC oo ah qolooyinka uxil saaran iyo IOM-ta, qolooyinkan uxil saaran processkan oo dib u dejinta. Kadib waxaa nagula wargeliyey in safarkani uu baaqday oo madaxweynaha Maraykanka uu saxiixay waraaqad oo diideyso in new immigrants ay soo galaan waddanka. Waxaan ku sugannahay xerada transacta, waxaana nagula celinayaa Dhadhaab.
Cabdiraxmaan Axmed Nuur waxaa la socda qoyskiisa oo ka kooban xaaskiisa iyo ilmihiisa.
Waxaa laga soo qaaday xerada qaxootiga Ifo, ii waday waddanka Maraykanka sida la ii sheegay. Goortaan degi lahaa iyo gobolkaan degi lahaaba waa la ii sheegay.
Maxaa lagugu yiri?
Walaal, waxaa la igu yidhi waxaad tegaysaa gobolka Minnesota tegaysaa, waxaa lagu qaadayaa oo lagaa qaadayaa transitkan IOM ay leedahay ee Nairobi ku yaalla. Waxaa lagaa qaadayaa 31-da bishan koowaad baa lagaa qaadayaa baa laigu yidhi.
Maxaa dhacay kadib marka?
Ma garan karra wallahi wax dhacay. Koley saaka akhbaaraha aan helayna ee na soo gaarayay, waxaana la yidhi isbeddel ayaa ka jira waddanka Maraykanka, isbeddelkaa ka jira awgii ayaa la idiin hakinayaa. Hakiskaasina muddo uu qaadanayo oo cayiman hadda oo aan garan karana looma sheegin. Waxa weeye nin baahani wax ma doorta baa la yidhi, annagu sidaasaa nahay.
Cabdiraxmaan wuxuu sidoo kale iiga warramay dareenkooda iyo sida uu noqday markii uu ogaaday inaanan loo qaadayn Maraykanka oo waayo badan uu ku taamayey.
Walaal, haddaad arki lahayd dee dareenkanaga waxa weeye dad intay 26 sano jaanis ka sugayeen, xere qaxooti ku sugayeen, 26 sano kadib jaaniskii ay heleen la yidhi waxaad kaga baxaysaa noloshii qaxootiga, ee lagu yidhi haddana isaga oo wixii ay ku noolaayeen iyo deganaanshahoodii lasoo burburiyey, haddana lagu yidhi waxba jaaniskii ka noqday. Sidaa darteed de adaa garan karaba qiyaas macnaha inaad aragtaa oo indhahaaga aad ku aragto ayay macnaha ku ficnaan lahayd oo aad dul istaagto. Anu waxaan qabaa dhiikar iyo sonkor baan qabaa, labadaas oo macnaha aan iskala noolaa. Saaka markii la ii sheegay waa akhbaarta oo aanaad uga naxayna, labadoodiba waxa weeye meel halisa bay gaadeen, way kaceen.
Faarax Mahad Bila waa nin dhallinyaro ah. Wuxuu aaminsanaa in Maraykanka uu ahaa furihii fursadaha shaqo iyo waxbarasho ee halkan uu ka heli lahaa. Waxa uu ka mid yahay dadkii isna lagu wargeliyey wakhtiyadii ugu dambeeyey ee duulimaadka ay raaci lahaayeen in la xanibay inay u soo dhoofaan dalkan Maraykanka.
Walaal, waxaan ku socday gobolka la yidhaahdo North Carolina. Waxaa dhacay saaka in nala dhahay flightgiini waa la cancelay, ma baxaysaan oo xerooyinka qaxootiga aan igula celini. Wallaahi aad baan oga naxnay oo moraalkeena iyo aad buu u jabay, maxaa yeelay aniga hadda kula hadlaya nin dhalinyara ahay. Marka waxaan isdhahayay nin waxaan ahay ku jira xerooyinka ilaa 27 sana, ilaa 91-gan xerooyinka qaxootiga joogay. Intaasna waxaan qaxootinimada ugu samreeyay waan danaysan lahay, waxuun ahayd buufiskaas iyo arrimahana u joogay. Program badan aan maray, caafimaad aan soo maray ilaa iyo UN ilaa iyo IOM. Marka hadda travelki markii wax o dhan oo la diyaariyey, wax alla wixii aan haysanay oo kharash ah waan soo wada gadgadanay, guryaheenii iyo wixii oo dhan waan soo wada iibsanay.
Marka meel aan ku noqonana ma naqaan. Haddana waxaana la yidhaahday waa noqonaysaan. Marka waxaan isdhahayay mustaqbalkiina hadduu hagaagay oo Maraykan aad u socotaan oo waxbarasho iyo dhan shaqo intaba.
Waxaa iyaduna xusud mudan inaan khadka telefoonka kula xiriiray hay-adaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga iyo socdaalka ee UNHCR iyo IOM. Chris Bowen oo ka tirsan hay-adda UNHCR ee magaaladan Washington ayaa ii sheegay war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen hay-adahaasi in dowladda Maraykanka ay kaga codsanayaan inay ka noqoto go'aanka lagu joojinayo qaxootiga dhowr dal oo Soomaaliya dadkeeda ay ka mid yihiin. Waxaana war-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mida uu soo gaaray VOA da ku qoran in hay-adahan ay si xooggan u aaminsan yihiin inaanan dadka qaxootiga ah loo eegin midabkooda, diintooda iyo sidoo kale dalalka ay ka soo jeedaan, sidaasoy tahayna si siman loola dhaqmo loona siiyo difaac iyo kaalmo. Waxaa dhammaan arrimahan ay imaanayaan iyadoo madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump uu wareegto toddobaadkan uu soo saaray uu ku xanibay qaxootiga iyo booqdayaasha imaanaya dalkan Maraykanka ee ka socda dhowr dal oo rabshadaha argagixiso ay ka jiraan, Soomaaliyana ay ka mid tahay.
Haddaba wareegtada Madaxweyne Trump ee uu ku mamnuucay qaxootiga iyo dadka ka soo jeeda toddoba waddan oo Muslin u badan ayaa waxay saameynaysaa dadka haysta deganaanshaha Maraykanka ee dalalkaasi ka soo jeeda ee iminka dibadda ku maqan. Wariyaha VOA ee Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa wareegtadan waxay ka dhigan tahay iyo weliba saameynta ay ku reebayso ka warramaya garyaqaan ama ka waraystaan idhaahdee garyaqaan Cabdiwaaxid Cismaan Qalinle.
Run ahaantii go-aankani go-aan culus weeyi oo aada u mugla weeyi, wuxuuna aada iyo aada u taabanayaa qof kasta oo dalalkaas toddobada ah u dhashay oo aan dhalasho Maraykana haysan. Qofkaasi ha ahaado mid haysta iqaamada deganaanshaha halkan oo green cardka loo yaqaan, ama ha ku joogo xaalad qaxootiye ama mid isdhiibis ah ha ku joogo. Marka runtii waxaa la odhan karaa go-aankani waa go-aan culus. Wuxuu ka mamnuucayaa dadka ka soo jeeda asal ahaan dalalkaasi ee aan dhalasho Maraykana haysan in si kumeel gaara oo muddo 4 bilood ah aan loo ogoleyn inay soo galaan dalkan Maraykanka.
Waa gartay. Waxaan arkayay meelo fara badan oo dadka ay garoomada ku yaalla dadka Maraykanku aada u banaanbaxaya oo dibadbaxyo fara badan dhigaya. Dad fara badanna hadda garoomadaasi waa ay ku xirxiran yihiin. Marka qofka Maraykanka ah, Maraykanka deganaanshihiisa haysta ee dalkan dibaddiisa hadda ku nool, laga yaabo dalka Maraykanka inuu kusoo noqdo, muxuu samayn karaya qofkaas?
Run ahaantii qofkii hadda amarka marka la eego, qofkii u dhashay dalalkaas oo ay Soomaaliya ku jirto, haddii qofku uu joogo dalkan Maraykanka, anigu waxaan kula talin lahaa inaanu dalkan ka bixin haddii aanay jirin arrin emergency ah ama lagama maarmaan ah. Haddii uu baxana waa inuu ku talagalo oo uu ogaado in aan loo ogolaan doonin inuu soo laabto. Dadka maqan ee ka maqan dalka ee haysta iqaamada joogtada ama green cardka haysta ee hadda aan hadlayno dalka dibaddiisa ku maqan, waxaan kula talin lahaa dadkaas inay shaqooyinkoodii iyo meelihii ay waxbarashada uga jireen ay la soo xiriiraan, arrintan ay u sheegaan, laakiin inaanay iskaga khasaarinin ticket soo bixid ugu yaraan muddada 4ta bilood ee soo socota. Run ahaantii diyaaradaha qaarkood waxaa hadda la sheegaya inaanay dadkaas sooba qaadaynin. Xataa haddii ay soo qaadaan, waxaa ka soo horeeya diidmo u taalla eeriboodada dalka Maraykanka. Marka arrintani saameyn weyn bay ku leedahay, waayo dadka Soomaalida ah ee degan Maraykanka in badan oo ka mid ah oo la odhan kara aqlabiyadooduba waxaa laga yaabaa inaanay ahayn dad dhalasho Maraykana weli haysta ama gaaray, oo dad qaxootiya oo cusub oo badan oo hadda soo galay baa jira. Dad waxaa jira aaban xiisayn jiray inay dhalashada qaataan oo green cardkooda iska haysanayay. Marka arrintani waa arrin runtii saameynaysa Soomaali aada iyo aada u tiro badan. Anigoo weliba arrintaa lawyer ahaan xog ogaal u ah oo kaysas fara badan haya, maantana telefoonno badan igu soo dhacayeen. Marka run ahaantii taladeydu waxa weeye, qofkii aan dalkan arrin emergency uga baxaynin inuu iska joogo ayaa loo qaatay. Xataa ka emergencyga u baxay waa inuu ogaaday inaan usoo laaban karin.
Waa gartay, Cabdiwaxid. Goor dhow, sida ay warbaahinta dalka Maraykanku ay tiganaysay, haweeney garsoore ka ah maxkamad ku taala New York ayaa dabcan go-aanka Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanku, soo saaray dabcan dadka in la celiy ah kasoo horjeesatay oo tiri dadka garoomada hadda ku xirxiran lama celin karo. Awoodda marka ay garsoorahaasi sheeganayso ee madaxweynaha ay go-aankiisa kaga hortegi tagto kaga hortegayso, intee ayuu la gaarsiisan yahay? Si ahaan se haddii aad macnayso, muxuu yahay?
Run ahaantii, Maxamuud, go-aankani waa go-aan kumeel gaar ah oo weliba kooban weeyi, aad iyo aada u kooban. Waxaa la dhahaa temporary injunction weeyi. Marka wuxuu macnihiisu yahay dowladda Maraykanka waxa ay ku khasabtay garsooradani Ann Donnelly magaceeda la yidhaahdo oo federaali ah weeyi, New York fadhida, waxay ku qasabtay in aan la celin karin dadka hadda xirxiran, ku xirxiran madaarada ama garoomada diyaaradaha ee dalka Maraykanka. Dadkaasi in badan oo kamidii waa dad qaxooti ah oo 2 sano iyo ka badan sugayay inay dalka yimaadaan. Waana dad haddii lagu celiyo meelihii ay kasoo carareen noloshoodu ay khatar galayso, oo marka horeba xaq u yeeshay inay qaxooti noqdaan. Marka run ahaantii go-aankeedu waa uu kooban yahay. Waxaa lagu ballansan yahay maxkamad kale in laysugu yimaado bishan dhammaadkeeda, February dhammaadkeeda. Laakiin hadda waa ay joojisay in dadkaas la celiyo, waana dadka hadda xirxiran iyo dadka diyaaradaha soo saaran wey. Weliba dadka xirxiran bay u badan tahay. Marka ma aha go-aankeedu in dadkii kale ee imaanayey ee hadda weli aan Maraykanka soo gaarin ma saameynayo.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA Maxamuud Mascade oo wareysanayey garyaqaan Cabdiwaaxid Cismaan Qalinle. Laanta Afka Soomaaliga VOA ayaad nagala socotaan.